Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 22-ka Maarso ku baaqay shir lagu dhammaystirayo dadaaladii iyo wadaxaajoodyadii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan uu madaxweynaha ku baaqay ayaa soconaya 2 maalmood. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay khilaafka ka taagan doorashada.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay ku baaqay shir lagu dhammaystirayo wadahadaladii salka ku hayay arrimaha doorashada ee u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Shirka madaxweyne Farmaajo oo ku baaqay ayaana qabsoomaya, sida markaasi baaqa uu lagu sheegay, 22-ka Maarso 2021-ka. Shirka madaxweynaha uu ku baaqay ayaa la sheegay in loogu leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinka guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirka Baydhabo ee dhacay 15-kii ilaa iyo 16-kii Febraayo. Shirka Baydhabo oo ahaa mid ay dowladdu sheegtay in xal looga gaadhay tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee Dhuusamareeb ee 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaadhay. Baaqa dowladda kasoo baxay, Faaduma, ee shirka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu booriyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir inay ahmiyad weyn siiyaan si dalka markaasi looga jiheeyo doorasho xor iyo xalaal ah.
Waata Cabdiraxmaan, oo ee muhiimadda shirkan uu madaxweynaha ku baaqay maxay tahay?
Faaduma, shirkani muhiimad aada u weyn ayuu leeyahay uuna u leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Muddooyinka u dambeeyey waxaa taagnaa khilaaf hareeyay arrimaha doorashada, khilaafkaasi oo u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo shuruudo soo dhiganayay, tabashooyinna markaasi ka muujinayay. Beesha caalamkana ay isku dayeysay inay markaa dhinacyada u kala dabqaado si la isugu soo dhoweeyo. Midooda musharaxiinta oo iyaguna ka mid ah saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyaguna arrimaha doorashada siyaabo kala duwan uga hadlayay, sida mudaharaad ay sameeyeen, balse ay dowladdu hor istaagtay. Midooda musharaxiintana waxay markii dambe kulan khilaafka arrimaha doorashooyinka xal looga raadinaya ay dowladda kala dhexeeya ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo shirkaasi natiijo la-aan kusoo gabagaboobay. Marka Faadum, shirkan muhiimad aada u weyn ayuu leeyahay haddii heshiisyo markaasi laga gaadho ama heshiis wax ku ol ay kasoo baxaan, wuxuuna waxtar weyn u yeelan doonaa guud ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo weliba amniga iyo xasiloonida dalka.
Waan garta. Marka ma jireen shirar kale oo madaxweynaha uu ku baaqay oo iyagu hore u baaqday?
Faaduma, way jiraan, oo waxaa xusid mudan shirkan horta uu madaxweynaha isugu yeedhay ee la filay inuu dhaco 22-ka Maarso waa kii afraad. Dhowr jeer ayay fashilmeen shirar uu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii la isku afgaran waayey arrimo dhowr ah oo ku xeeran goobta lagu shirayo oo kale iyo weliba damaanad qaadka dhinaca natiijada shirkaasi. Shirarka oo markaasi baaqday oo ay ka mid ahaayeen shirkii 15-ka bisha Febraayo lagu waday inuu ka dhaco Garowe oo baaqday, iyo kii 4-tii bisha Maarso oo lagu waday inuu Muqdisho ka dhaco. Marka baaqa madaxweynaha wuxuu kusoo beegmaya xilli uu wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu walaac xoogan uu ka muujiyey arrimaha doorashada Soomaaliya, madaxda Soomaaliyana uu baaqay in loo baahan yahay doorasho deg dega inay qabtaan, maadaama haddii arrimahani sidaa kusii socdaan ay wiiqayaan amniga, xasiloonida iyo horumarka dalka Soomaaliya.
Haddaba caqabadaha ku gudban ee doorashada Soomaaliya sidee looga bixi karaa, ayaa se ka bixin karaa? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaanu u bandhignay Doctor Cabdi Maxamuud Xirsi oo ah cilmi baare ka tirsan Machadka Daraasaadka Dhaqanka iyo Arrimaha Mujtamaca ee Jaamacadda Griffith ee dalka Australia. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Walaalay, arrintaas waxay un kutusaysaa maarkin oo tartanka siyaasadda ah ee lagu jiro oo xoogaysanaya iyadoon heshiis laga ahayn, sidee doorashooyin degdeg ah oo daah furan dalka uga dhacda. Marka waxaa lagu mashquulay u diyaargarowgii si doorasho loogu guulaysan lahaa. Marka isbahaysigu waa xoog aad u weyn oo tartan la gelaya marka cidda hadda talada haysa. Marka dhinaca waxaa umalaysaa dagaal iyo diyaargarow xoogle inuu ka jiro, laakiin wixii la isku dooran lahaa iyo brocesskii la isku dooran lahaa iyo in la qabto doorasho degdeg ah heshiis lagama aha. Waa arrin marka mashaakilkeeda leh, waxayna ahayd in ay sida kala noqoto oo marka hore heshiis laga noqdo doorashada iyo sidii loo qaban lahaa iyadoo hufan oo heshiis loo dhan yahay lagu gaaro.
Marka iyadoo la filayo in Muqdisho lagu saxiixo ee heshiisyadii Baydhabo lagu gaaray, maxaa loo aaneyn karaa in dhinaca kalena ay sidaa ku dhawaaqaan?
Waxaa loo aaneynayaa keliya waxaa waaye tartan siyaasadeed oo xawli ahaa socda oo isbahaysiyo leh oo cid walba ay isku dayeysa inay iyadu ay cudud siyaasadeed oo u saamaxaysa inay dalka doorashooyin ka dhaca ku guulaysato ay diyaarsanayso.
Isla markaa haddana nidaamkii iyo habraaciisii doorasho ee dalkana meesha waa ka maqan yahay oo heshiis lagama ah.
Marka culays intee la eg ayay kula tahay inay ku leedahay geed socodka doorashada?
Wallaahi walaalay, culayskeedu aad buu u wen yahay. Way adag tahay in dalkeena ay doorasho ka dhacdo ilaa la helo dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida ah oo si niyad san oo wanaagsan isugu yimaada oo uga heshiiya habraac doorasho loo dhan yahay oo daahfuran. Haddii taa la waayo oo sida hadda ay kala yihiin ay u kala taagtaagan tahay, si kasta oo aad xulufo badan u ururiso, haddaan waddanka habraac doorasho oo cad uusan ka jirin oo lagu heshiis lagu yahay, xaaladeena meesha way kasii murgaysaa. Durba waxaad aragtaa baaqiyada ka imaanaya, muxuu ahaa, dalalka Soomaaliya saaxiibka la-ah iyo qolyahan international community-ga ama bahda saaxiibka la-ah Soomaaliya oo kulligood ka walaacsan ismariwaaga siyaasadeed ee dalkeena ka jiro. Waxaana laga baqanayaa in ismariwaagaas keeno hadda xasilooni darro ku dhacda dalkeena. Waana ceeb in dowlad idil oo Soomaaliya oo jirta iyo ummad idil oo Soomaaliya oo jirta maalin walba baaq uu uga yimaado cid kale oo shisheeye ah oo odhanaysa dadkiina u tura, degdeg isugu raaca qabasho doorasho daah furan. Yani waxyaabaha basiga in loo sheego oo laynoo sheego waa ceeb. Marka wallahi ma fiicno oo ma qurux badno xaaladda sida ay.
Marka mar haddii dhinacyada siyaasadda ay heerka kala joogaan, xaggee looga dhaqaaqayaa ayay kula tahay? Xalkuse muxuu kula muuqdaa?
Dhinacyada siyaasaddu sida ay u kala taagan yihiin hadda hadday u kala taagnaadaan, baaqan dunida kale iyo dadka saaxiibada Soomaaliya la ka imaanayay waa hadda waxa keliya ee fursadda ehe furan. Waa culays xaggaa ka yimaada oo ilaa haddana waan aragnaa culaysku inuu imaanayo oo isku soo dhaweeyo. Nasiib darro waxaa ah in dadka Soomaalidu isagu uu wada hadli la'yahay oo aan ka sugayna xalkeenii. Yani aniga laftirkeyga ceeb bay igu tahay inaan hadda xalka ka arko inuu yahay dad ajnabi oo Soomaali aan ahayn inay ku xirnaato inaan doorasho qabsano oo aan dalkeeni meesha hadda jooga ka dhaqaajin. Laakiin hadda dadka Soomaalida ee siyaasadda isku haya ama dhinacyada siyaasadda isku haya, sidaad u tiriba, kama muuqato wadaniyadii iyo soomaalinimadii iyo wixii sharafku dhinaciisa uu jiray ahaa. Dhinacyada oo dhan waxaa umalaysaa in cid walba ay meesheeda ay maaragtan ku dhegan tahay. Dowladda khaasatan in dalku uu galo xaalad faragelin shisheeye ay tahay xalka keliya, ceeb bay ku tahay dowladda maanta dalka jooga. Marka waa in xoogaa aan bisayl siyaasadeed oo kan ka fiican uu yimaado. Xalkeenu waa sidaas oo Soomaalidu ay arrimaheeda hoos u xalisato oo gacmaha shisheeyaha iyo aanaa u baahan, insha Allah.
Kaasina waxa uu ahaa Doctor Cabdi Maxamuud Xirsi oo ah cilmi baare ka tirsan Machadka Daraasaadka Dhaqanka iyo Arrimaha Mujtamaca ee Jaamacadda Griffith ee dalka Australia.
Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ka hadlay muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba xorriyadda isu soo baxyada ama banaanbaxyada nabadeed. Qoraalkaas ayaa lagu sheegay in madaxda Soomaaliya ay qabtaan doorasho degdeg ah. Haddaba, Mursal Saney oo ka tirsan Machadka Cilmi Baarista Siyaasadda ee Heritage ayay Falastiin Axmed Iimaan waxa ay wareysatay oo ay weydiisay qoraalkaas iyo fariinta uu xambaarsan yahay.
Fariinta ka soo baxday xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka, intaanan u gudagalin, waxaan rabaa inaan u iftiimiyo dhegeystayaasha in siyaasaddii arrimaha dibadda Maraykanka ay u muuqato inay kusoo noqotay firfircoonidii lagu yaqaanay Bariga Africa iyo ka warqabidii gaarka ahayd. Marka waxaa muuqata in Itoobiyana loo soo diray hadda delegation weyn oo ka socda sanadka iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Intaasoo dhan waxay muujinaysaa horta siyaasaddii ku wajahnayd caalamka, khaasatan Bariga Africa, inay isbedeshay. Waxaana ka muuqda fariintan oo fariin cad oo ah in doorashadii Soomaaliya ee waktigeeda lasoo dhaafay si deg dega ku dhacdo.
Qoraalka waxa uu qodobka hore uu kaga hadlayaa doorashooyinka Soomaaliya. Luuqad ahaan maxaa ka muuqda qoraalkaasi?
Qoraalka qodobka koowaad oo ugu horeeya waa saa sheegtay oo anaga aan hor u sheegay, doorashada ayaa looga hadlay. Waxaana ka muuqata in dadkii Soomaalida ah, mas-uuliyiintoodii iyo dadkii xilka loo igmaday, in quus laga taagan yahay oo mas-uuliyadoodii ay gabeen, oo ah wax aada looga xumaado. Wax ku cusubna ma aha Soomaaliya. Hadda waxa laga hadlaya doorashooyin waa soo dhacayeen 20-kii sano lasoo dhaafay.
Marka maanta waa wejigabax ayay nagu tahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed in madaxdii Soomaalida hogaankoodii ilaa heerkaas quus laga taagan yahay oo fariimahaas aadka u culus loo soo diraayo, oona u muuqata fariimo ay ka muuqato canaan.
Qodobka kale waxa uu ka hadlayay xorriyadda dadku u leeyihiin isku soo baxyada nabadeed. Dowladda ayay u muuqatay, ayaan isleeyahay, in si gaara ay ugu socotay. Ma la dhihi karaa marka waxay tilmaamaysay wixii dhacay 19-kii February?
Falastiin, waxaan isleeyahay qodobkaas labaad oo ka hadlaya arrimaha xorriyatul qowlka oo ku taalla dastuurka Soomaaliya u qoran, oo ah qofka Soomaaliga ah inuu leeyahay xuquuqda ay leeyihiin bini aadamka oo dhan, oo ah human rightska, oo ay ka mid tahay in banaanbaxyada la isugu soo bixi karo. Waa u eg tahay in ay ka dhiganayaan reference wixii ka dhacay 19-kii, 18-kii February magaalada Muqdisho. Waa u muuqataa, waxaana wax laga xumaado ah in hadda hogaanka dalka ugu sarreeya oo ka yimid khaasatan dalka Maraykanka, madaxweynaha, in maaragtay maanta lagu eedeeyo inuu xuriyatul qowlki uu asaga caqabad ku yahay oo diidan yahay dadkii inay banaanbaxaan oo banaanbax nabad ah dhaco, walow laga yaabo asagana haddii la weydiiye maanta inuu si kale u dhigi lahaa. Laakiin qofka hadda fariinta ku socoto waa caddahay, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Fariintaasna maxalu shaahidkeeda waxaa waaye wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii February, 18-kii February habeenkii. Marka waa muuqataa meeshaas in canaantaas ay tahay canaan loo qaateen ah oo la xasuusiyo dalka waxaa ka jira dastuur, waa dal dimuqraadi ah, waa la isku doortaa, walow ay haba ahaatee doorashada mid tii la rabay aan ahayn, laakiin dastuurka ayay ku qoran tahay xuquuqda uu leeyahay qofka Soomaaliga ah.
Mursal, hadda waxaa Muqdisho jooga inta badan madaxdii maamulada dalka iyo madaxdii dowladda federaalka ah. Rajo intee la-egaa laga qabaa in heshiis laga gaaro hanaanka doorashooyinka?
Falastiin, saad u sheegtay walaalay, waa madaxdii dowladda dhexe, dowlad goboleedyada waa joogaan Muqdisho dhammaantoodba. Marka waxa looga fadhiyo waa heshiis. Horta doorasho lama kala dooranayo, ma heshiinaa mise waa kala tagnaa ma taalla meesha. Waa inay ku heshiiyaan doorasho si degdeg u dhacda oo isla ogol yihiin oo wadar ogol ah, oo aan ahayn doorasho hal dhinac ka rarano qof isku cabiray aniga tana eleeg intuu yidhaahdo taasaan qabsanaya aan ahayn. Marka doorashaa looga fadhiyaa.
Ugu dambeyntii, isbeddelkan ku yimid siyaasadda Maraykanka ee gobolka, sida aad sheegtay, muxuu Soomaaliya u faa'iideynayaa xilligan adag ee lagu jiro?
Isbeddelka ku yimid dalka Maraykanka waa wuxuu saameeyey caalamkao dhan. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee fadhiidka ahayd ee Trump ayaa laga baxay, waxaa loo baxay siyaasad ay ku jirto mas-uuliyad. Waa dowladdaas weyn oo ilaah weynaya adduunka maanta hoggaanka ka ahayd oo 4 sano ka maqnayd saaxada caalamka, hadday joogtana si aanan laa'iq u ahayn caalamka ku dhex joogtay. Marka dowladda Maraykanka, khaasatan Soomaaliya, waa dowladda ugu ku bixisa dhaqaalaha ugu badan marka laga hadlayo arrimaha amniga iyo arrimaha horumarkaba. Marka waxay u eg tahay isbeddelkaas dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxay usoo kordhin doonaan in ay arkaan siyaasaddii Maraykanka oo dib ugu soo laabatay iyadoo firfircoon oy mas-uuliyad ku jirto. Marka siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Bariga Africa, khaasatan Soomaaliya, waxaan isleeyahay Soomaalida way ka faa'iidi doontaa hadduu Alla.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Mursal Sanay oo ka tirsan Machadka Cilmi Baarista Siyaasadda Heritage